Maamulaha Jaamacadda Hiiraan qaybta magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kasoo horjeestay hadal ka soo baxay dhowaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
Xilli maalin ka hor madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo goob fagaaraha ka sheegay in jaamacadda Hiiraan laga dhigay jaamacadda ummadda faraceeda Beledweyne, islamarkaana uu madaxweynaha usoo jeediyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo goobta ku aqbalay soo jeedinta madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda, ayaa arrintaas waxa uu khilaaf ka dhex abuuray madaxda jaamacadda iyo dadka qayb ka qaatay dhismaha jaamacadda oo gacantana ku haya. Maamulaha guud ee jaamacadda Hiiraan, Ustaad Axmed Nuur, oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay aada uga xun yihiin hadalka madaxda Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in jaamacadda Hiiraan ay muddaba ku taala Beledweyne, islamarkaana aysan diidanin in jaamacadda ummadda laga furo Beledweyne, laakiin ay kasoo horjeedaan in jaamacadda Hiiraan laga dhigo jaamacadda ummadda.
Waxaan rabnaa in aan maanta aan ka hadalno, aan caddeyno war ka soo yiri madaxweynaha Hirshabeelle, taasoo ahaa inuu jaamacadda Hiiraan uu ku wareejiyey wasiirka waxbarashada, asna uu ku wareejiyey jaamaca uu leeyahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Warkaas wax ka jiro oo alla unta ma lahan. Madaxweynaha wuxuu bixin karaa wuxuu asiga authority u leeyahay, hanti qaas uu leeyahay wuu bixin karaa, wax ay Hirshabelle leedahayna wuu bixin karaa. Jaamacadda Hiiraan, sida aan ka warqabno, waxaa aas-aasay oo dhisay oo ilaa hadda garab taagan bulshada reer Hiiraan oo dhan. Dhismaheeda waxaa iska lahaa reer Hiiraan oo dhan. Wax ay Hirshabelle ay bixin karto, ay dad ay siin kartana ma ahan. Waxaa lagu aas-aasay reer Hiiraan lacagihii laga soo aruuriyo dhan, dal iyo dibad. Waxaa laga qaada lacagta lagu dhisay jaamacadda Hiiraan islaamaha maaragta suuqa qudaarta joogo, kuwa galleyda gado, kuwa magaalada ka shaqeeyo dhan, lacagihii laga aruuriyay ayaa lagu dhisay jaamacadda Hiiraan. Ma aha wax shaksi ah, wax uu wareejin karaana ma ahan. Saas ahaanteeda xitaa wax ay ka og yihiin maamulkeena jaamacadda, boodhka jaamacadda, kulli wax lagala tashtay ay ka og yihiinna ma ahan. Waxan annaga oo na soo gaarta oo waxa ay tahay oo keliya ah in ay maaragtay isku dhac kore ay jiro, ay isku dhacsan yihiin madaxda jaamacadda, boodhka jaamacadda Hiiraan iyo maaragtay wasiirka waxbarashada, taasoo ah arrimo siyaasadeed oo maaragtay tuwani soo noqoshada dambe laiskaga aadan yahay. Qaarkood ayaa waxay rabaan inay isku soo sharaxaan maaragtay xildhibaannimo ama maaragtay wasiirnimo, midaasay ka duulayaan asiga iyo Waaraba. Mana ahan maaragtay wax arday jaamacadeed dhiganaha masiirkooda loo baabi'in kara ma ahan. Awoodda maanta jaamaca maaragtay wasiirka waxbarashada gacantiisa ku jirto in uu ku takrifato iyo madaxweynaha Waaraba inay ku takrifashaan ma ahan. Dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa, u sheegaynaa in maaragtay awoodihii ay lahaayeen si ka xadgudbisan inay ula dhaqmayaan bulshadii, mataqaana madaxweynaha Waare iyo mataqaana wasiir Goodax Barraba. Waxaa kaloo sheegaynaa jaamacadda waa ogaan kartaa markii laisku daraa ama maaragtay laba jaamacadood laisku daraa ama maaragtay laisku samaynaayo, maaha guri laga guuraayo guri kale la degaayo ma ahan. Waxay u baahan tahay waqti la geliyo, in maaragtay laga fikiro, inay is ogol yihiin, in la qiimeeyo, wax badanay u baahan tahay in la fiiriyo. Maaha laakiin in fagaaraha laga tago waxba la ogeyn. Jaamacadda Hiiraan oo arag sida aragta laga soo maraan ku wareejiyey meel cidla ah ma suurtagelayso. Annaga waa ogol lahay in la keeno jaamacadda ummadda inay ka shaqayso gobolka Hiiraan, waa ogol lahay in laga furo xarunteeda, waa ogol lahay in dhul loo dhiso, in marka jaamacadda Hiiraan martaadina laga madax banneeyo oo ayna Hiiraan ayna ku duldegnayn oo baarasaad aysan ku ahayn, ay gooni u degto. Dadkii shalay muxsiniinta ahaa ee dhulka jaamacadda Hiiraan bixiyuuna way nool yihiin, diyaarna waa u yihiin inay dhul siiyaan ciddii wax u qabanaysa bulshadan. Hadda gobolka Hiiraan waxaa ka furan, ina baasha siyaasaysantaa kuu sheegaya, waxaa ka furan toddoba jaamacadoodaa ka furan. Wax toddobadaas jaamacadood loo arki waayey ee tan isha biriq lagu siiyey ay rabaan ma aragtay in ay ku siyaasadeeyaan, annaga ma yeeleyno, mana ka yeeli doono hadduu Alla idmo. Jaamacadda way ogtahay, waxay ka mid ka tirsan tahay ururada jaamacadaha Carabtay ka tirsan tahay, waxay ku jirtaa ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ay ku jirtaa, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Gooda hortiisa ayay ku jirtay, wayna ku jiri doontaa hadduu Alla idmo. Shuruudaha looga baahan yahay jaamacadeed, standardka jaamacadda dhanna way dhammaysay. Waxaa kaloo sheegaynaa mataqaanaa Hirshabelle wasiirada ugu fiican aad wada og tihiin, ugu dhaqdhaqaaqa fiican ugu shaqeeya, waxay ka soo baxeen jaamacadda Hiiraan. Waa wasiirada maaragtay ku tashta Waare. Ma oga miyaa wasiiradaas haddaysan jiri lahayn jaamacadda Hiiraan inaysan kasoo bixi karin meeshaas? Aan dhihi karna hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaa kasoo baxay madaxda gobolka dhan oo hadda joogto, dadka ugu cadcad ayaa kasoo baxay jaamacadda Hiiraan, ama hay'ad ha joogaan ama ha joogaan mataqaanaa ururada bulshada madaxa u ahaadaan. Waxaa sidoo kaleeta kasoo baxay mataqaanaa xeer ilaaliyaha gobolka Hiiraan oo dhan ayaa waxaa kasoo baxay jaamacadda Hiiraan. Marka jaamacad la dheelsan karana ma ahan.
Waxaan ka codsanaynaa nimankan odayaasha ah Hiiraan, wax walba oo loo qabanayaan laga dhigin wax qasab laiskugu daro. Shalay ayaan ogeyn in qasab wax laiskugu daray oo maanta la kala taagan yahay. Maanta haddana wax kale inaan jajuuba meel kale ku daraa ma u suurtagelayso. Waxaan dhihi lahaa wasiir Goodax, waa lagu qalday arrintaas, waa lagu qalday. Haddaada ogeyn adigana waa kusii fududaato, horaan ka aqbalnaa tiri. Howsha ma adiga keligaa kaa go'daayo horaan ka aqbalan aan leedahay, mise waxay leedahay in dib loo celiyo oo guddi waxbarasho ay ka maaragtay ay ka tashtaan, ay ka fariistaan oo process la mariyo, la war jaamacaddan waa la qarameynaa, see la yeelaa la dhahay ka leedahay, mise wax jeebkaada kusoo jiro awooddii nolol iyo nabadoo dhanaa sidaas aa noqotaa ma meesha lagu faana? Wasiir, waxaa leeyahay arrintaas waa ku fududaatay. Waxbarashada tacliinta sare ardadan dhanna mataqaanaa waxay ku hayaan wanaag iyo mataqaanaa maxabo. Tayada waxbarashada aad samaynaysin annaga dhinaceenaan ka qaadan doona hadduu Alla idmo, laakiin waa jecelnahay in jaamacadda ummadda la keeno, intana laga furo, ka basgoonina ay yeelato. Ma ahan dad wax ay dhisteen ilaa ay hadda ay ku garab taagan yihiin inaan xoogan ku qaadanaynaa iyo waa ku wareejina ayadoo waxba laga ogeyn, waxba ka caddayn oo inay dhahaan aadaan uga xunaa. Waxaan kalan u caddaynaa mataqaanaa boardka jaamacadda Hiiraan iyo dhammaan rectorka jaamacadda, Professor Ibraahim Dhaqane, Cabdikariim Maxamed Caraale iyo Bashiir Ismaaciil Ducaale, dhammaantood inaan annaga maamulkeena jaamacadda hoose aan ka madax bannaan nahay, aan wax shuqul ku lahayn, wax calaaqaa nagala soo xiriireenna malaha. Taasna waa idiin caddaynaynaa. Idinkana horaa u sheegteenba inayn la soo xiriirin, ayna suurtageli karin waxyaabahaas. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.